Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xadiiskii toddobaad ee kitaabka Arbaciinka. Can Abi Ruqayata Tamiim ibnu Aws Addaariy, waxaa laga wariyey asxaabigan, radia Allahu canhu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ha ka ahaadee, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam, inuu nebigii Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu yidhi: Addiinu, diintu, nasiixatu, waa nasteexo. Qulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi asxaabigani, liman, yay u tahay nasteexo? Qaala, wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay, walikitaabihi, iyo kitaabkiisa, walirasuulihi, iyo rasuulkiisa, walia'imati almuslimiina, iyo dhammaan madaxda islaamka iyo imaamyadooda, wa caamatihim, iyo dadkoo dhan. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey, waana xadiis saasi saxiix ku ah. Calaa macna alxadiis haddaynu siro dul taagno, xadiisku wuxuu inoo faa'iideynayaa diinteenna suubani inay tahay diin naxariis, diin nasteexa ku jirto, diin isu soo dhowaanshaha dadka isu soo dhaweynaysa ku jirto, iyo diin naxariis badan inay tahay ayuu xadiisku inoo sheegaya.